Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim, afur wanaagsan iyo suxuur wanaagsan. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine barinaye ma barideen. Waxaan idhi bes baan ahay birtu ay dul taal, barqad castaad garan iyo boodhari sidiisii haddaan la i buddhigin, intaan la i buddhigin ma iga baananaysaa? Waa yahay walaalayaal, siyaasadda aad bay u karkaraysaa darafyada kala duwan ee Soomaaliya, laakiin war deg deg aan ku hormaraya. Magaalada Gaalkacyo afurkii Geeska Afrika rasaas baa ka dhacday. Beer uu iska leeyahay nin lagu magacaabo Yaasiin Cabdisamad oo aan rajaynahayo inuu u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen, reer Mahad inuu ka yahay aan rajaynayo, oo weliba reer Xirsi Faaraxa. Waxaa weeye dhaawac culusaa gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oy qaraaba yihiin ayuu afur ugu yeedhay. Shirna way ku lahaayeen meesha, shir ay ku baaqeen Cumar Maxamuud in Karaash lagu taageero ayaa ka dhacaya beerta. Siciid Cabdullaahi Deni oo Muqdisho jooga ayaa u jabhadeeyey, ilaan hadda hogaamiye kooxeedu waa hadda madaxweynimadii waa lala tegay, ma fahmaysaa? Beertii weerar baa lagu qaaday. Horta ninkaasi hadda calooshay xabadda ka gaadhay, waana halis. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyaha belayska Gaalkacyo Puntland, kaasoo isagana u dhashay Cabdi Ciise Cumar Maxamuud isagana u dhashay. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Annagu waa ka dignay, waxaan dhahnay haddii Ilaahay aanu badbaadin Puntland dhiig badan inuu ku daadan doono ay u eg tahay. Ma qurxoona, weji qurxoon male, saasaan sheegaynay. Gudahaan u geli doonaa. Beerta waxay ku taallaa juqraafi ahaan haddaan fiirino Gaalkacyo, marka aad dhanka Garow aad sii aadaysid kantarool baa ku yaalla, Hotel Tar, hotel loo yaqaano intaadan gaarin. Marka kantaroolka Gaalkacyo dhanka Garowe marka la aadayo ayay ku taallaa beerta. Waa yahay warkaasi deg deg haddaan meesha ku dhaafno, warar badan baan haynaa maantay. Ciwaankeenna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir Hawiye waa lagu dhegan yahay. Laba afle, laba meel baa looga dhegan yahay. Ibadbaadi ibadbaadi buu yidhi nin hadda ka hor filin jilaaya oo aan dhegaystay oo Hindi ah. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii Surij 30 qof uu ku leeyay saas? Markaasaa waxay dhahayaan wallahi taliya maya, wallahi taliya maya. 30kii qofood hal qofaa garaacaya. Waxaa macnihii noo keenay filinkaasi ra-iisul wasaare Daramandar Xasan Cali Khayre, laakiin ra-iisul wasaare Macaroni sidii ra-iisul wasaare Daramandarna uma hadli karo, uma jili karo, uma beenboodi karo. Rafaadaa haysta, hadalna ma yaqaano, tabna ma yaqaano, sida wax loo dhacana ma yaqaano. Xasan Cali Khayre 400 oo milyanuu dhacay isagoo macnihii daraamandaraynaya. Laakiin ninkan waxaa la yidhi shimbir hal maray dab qaaday, buulkeeday ku gubtay halkii marna. Ninkan tallaabaduu qaadaba gudaafaduu ku dhagaa. Nusboos ra-iisul wasaarihii dhamaa oo loo wada jeedo, sarkaal gantaalaa imaanaya, ra-iisul wasaarihii dhuluu dhacaya.
Sibaa wax loo dhici jiray, sibaa wax loo dhici jiray. Xamdi waxay ku waalatay tugsi. Malaha Rooble Sweden markuu joogay, kambani uu leeyahay oo governo Sacad baa ku yaallay Sweden. Ha, macnihi ma tuugsanaynin, tuugsi kuma joogin Sweden. Adinka hadda macnihii Yurub iyo America kambaniyaal aad leedihiin, adinkoo tay wataa timaadeen. Ha, dabada la idinkama faraynin, naagaha iyo nimanka securityka iyo booliiska idinma baarin. Toogsi toogsi, war dadkan macnihii juhallo waayo sidoodaba. Marka isku soo wada duub, alxamdulillah, waa shaqaysan annaga. Waxaan rabaa, walaalayaal, wararka inaan macnihii soo kookoobo. Ra-iisul wasaaraha waa lagu dhegan yahay, qodobkaas dibaan u dhigaya. Waxaan ku hormarayaa qodobada kookooban. Sareedo geesiyadaasi u dhalatay Mayland, ragga qaarkii xaniinyaha leh yaa gaariyadda ay tahay daraaddeed ka karti badan, ka dad badan, la rabay in qof kale lagu bedelo. Annagu waxaanu sheegnay ma celin karaan, ma isbaaraystayaasha iyo addoommadii Cali Yuusuf uu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Buskud Dhanaan Rooble Macaroni Macaroni, ra-iisul wasaare baahane baahane bagamundo, ma celin karaanaan dhahay. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. War gabadhaasi qowmiyadda Mayland ay ka dhalatay, bartilmaameedkana wuxuu ahaa waxay ka digtay 19-kii February, iyadoo la raba dhiigga Digil iyo Mirifle in laga ganacsado, jaranjar laga dhigto, mucaaradka Hawiye ay dhiiggooda ka macaashaan, bay life intay soo gashay tiri: "Guryihiina jooga, waryaa, ha soo dhaqaaqina, in la idin laayaal rabaa, ha u camirina." Intaasaa loo daba joogaa, laakiin way soo noqotay. Hee, abwaankii heesay wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Cali Shaacir: "Dirmaroodii koytey doordaashka digsoy, dirmaroodii koytey doordaashka digsoy." Ha, dir dadka waxay u maleeyaan qabiil keliya. Af Soomaaliga marka la macneeyo, mayga iyo maxaaga labadaba waxaa weeye hargaantida markay socoto waa koox, waa af Soomaaliga diraa lahaa koox beerafalaya, group iswata. Af Ingiriisaana waa lay hadda group aan dhahnaa, af Talyaani group baan dhahnaa. Marka dirtii macnihii kooxdii maroodiga timaaday Soomaaliya, dirmaroodi koytey dordaashka digsoy, kartida iyo habka ay u hadlayso gabadhaasi, gabar Hawiye ah sida Sareedo u hadlaysa ma jirto, xataa lama helaayo. Hadda kadib hadday dhalan doonto ma ogi. Ha, markay dhalaayaan Sareedo oo kalena, annagu xibinta taranka macnihii nalagama xirin, waa dhalaynaa annagana, Sareedo oo kalean dhalaynaa. Maxaa jira? Waa joog joognaa hadda, ma fahmaysaa? Marka maanta maxaa dhacay? Marka Raxaweyn turub ma baranin ben. Ha, adinka gacmaha ma taagteen? Way idinla fahmeen. Adinku haddaa kaamirada ka qariseen markaa gacmaha aad taataagayseen, Raxaweyn Mayland waxay keeneen gacmo taagis oo kaamaradii oo socota. Waa u tanaasulay. Bal adi wax ka dhe, ma diidi kartaa? Hadda waa kuu sheegaa, tookadan Raxaweyn gacan keliyay taagtay kamaradda iyadoo loo jeedo. Tookada dambe haddii isbaaraystayaasha ay isku dayaan inay isbaara u dhigtaan siyaasadda Digil iyo Mirifle, taynaxay taagayaan. Hadda gacanay taageen soomaan. Marka dambe isbaaraystayaasha Raxaweyn waxay u taagi doonaan taynax. Taynax ma taqaanaa? Ha, soo baro, qaamuuska ka soo raadi. Taynaxay u taagi doonaan wallahi. Isbaaraystayaasha taynaxay u taagayaan, waxay leeyihin: "Waa kan taynaxaan ku codayn annaga." Iga qor, Raxweyn lama celin karo. Marka waxaad arki doontaan TV-ga oo taynax taagan, 101 cod oo taynaxa, gacan maba la taagaayaba, kanaan idin taagnaa laleeyahy. Qodobkaa isaga ah Raxaweyn turubka ay baratay dheh. Waa yahay. War waxaan sheega ma aqaan, waxaan sheego ma aqaan. Hoosaan ka bilaaba. Nimay dhahaan Xaadoole oo galmaaxo Wacbuudhan ah oo beryahan loo dabaaldegayo, maaragta, ka'annama Ubax Taaliil Daarood baa qaba, nama matali kadho, laakiin Qaali Shiraanna matalaysaa. Sidii inuusan Daarood qaarka dambe ka haysan way ku hungoobeen. Markii dambena nin reer dalalaba qabayba, carruur ay u dhashay, way yaabeen. Xaadoole beryahan oo dhan say u lahaayeen korneelkii Badbaado Qaran, say u lahaayeen. Xaadoole hadda mucaaradka ninka markii dhabar jebiyeyna isagu ahaa, rasaastana Cumar Finishaa siinaayay, Nabad iyo Nolol. Hadda ma fahmaysaa? Haddana inuu u dhammeeyo ayaa kursiga loo siiyey, kursigii Bakiin oo Nabad iyo Nolol ahayd, isagoo mucaarad ku shaabadaysan laakiin muruge iyo macluul hoos kala shaqaynaya yaa ayaa la siiyey. Shahaadadana waa loogu daray. Hadda Rooble iyo tiimkii mucaaradka waxay leeyihiin, war Xaadoole Cumar Finishuu la shaqaystaa, nimanyow, meeshaan haddii xabad ay tagto xaggeen ka galnaa? Ciddaan isku halaynayna iyo Badbaado Qaran ilaan wuxuu Cumar Finish ay noqdeen. Ninka furfuray waayo furfuraaya. Haddana baabuurtan xabadda aan karin ee Jasiira ku xaraysan haddii la isfara saaro, talow sow Raxaweyn loo dhaafi maayo? Lafta Gareen soo gacanta ku dhigi maayo? Lafta Gareen gacanta hadduu ku dhigo soo nagu abaahin maayo sidii Abaahi Weyne ka dhacday oo kale, loogu magac daray Abaahi Weyne 100 sano ka hor? Marka walaalayaal, qodobkaasna wuu taagan yahay. Xaadoole iyo Cumar Finish, Rooble iyo way ka tafan tahay shaki iyo is-aamin la'aan. Waxaan u gudbayaa Boosaasaan tegaynaa iyo Garowe. Xalay iyo habeen hore layfyo aan kuu sheegay, haddii aad nagu taxnayd, waxaanu sheegnay Ilaahay ma rumeeyey oo ma soo baxeen? Karaash bayaan ma soo saaray? Xalay soo idinma dhihin, war Karaash beritoole wasiirada ayuu kulansiin doonaa, wasiirkii maqnaadana seeftaa ayuu saari doonaa? Maanta ma wasiir baa maqnaaday? Sheega dee, sheega dee. Weliba Karaash markuu soo gelaayay ma loo istaagay ninkaa Dhulbahantaha ah? Pop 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 pop. Ani marka waxaa qosol igu dilay, macnihii Karaash meeshaas inuu imaanayo waan sheegay, waan ogaa, isagoo madaxweynaha Puntland ah. Laakiin ani midda aan la yaabay waxay tahay ninka ay dhahaan Xasan Shire Abgaal talow mana fiirsadaa? Ilaan jagooyinka in dadka laga qaadayo ka mid yahay. Xasan Shire Abgaal markii warka uu soo baxayay xalay Eyl buu joogay, Eyl, Nugaal, Eyl, Garowe, Eyl imisay u jirtaa walaalayaal? Jid toosanna male, laami fiican, qartajeex. Anisoo kuma dhihin Soomaalidu way xil jeceshahay. Beritoole 7da iyo barka xataa qaar baa ka soo hormaraaya, iyagoon soo quracanin ayay imaan doonaan. Soo idinma dhihin? Eyl buu joogay xalay, message-uu u diray Karaash subxii, ninkaan imaanin waa laga qaaday xilka. Eyl isagoo jooga xalay oo dhan buu soo guuraynayay qartajeex qalab baabuurkii laanguruus. Waa ninkii Dani uu ku dheeranayo. Saaka isagoo booraysan, jajaban, baabuur soo jukeeyey, aan hurdin ayuu shirka lamber 1 uu fadhiyey. Markuu soo galay Karaashna dadka istaagay lamber 1 uu ahaa. Shabeelaa ikoray ma dhuusin, been waay. Marka annaga warkaan sheegayna xalay iyo habeen hore ma soo baxay mise ma soo bixin? Karaash wuxuu dhihi doonaa anaa awoodda la wareegay. Ma dhahay mise ma dhihin? Bayaan haddaad maqasho waa afgembi. Bayaan haddaad maqasho waa qodob culus waayo. Bayaan haddii shayga lasoo saaro dawli waayo. Haddaba Karaash ma liitaa mise ma liito? Sidee buu maanta ku soo galay? Siciid Deni xalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu la shiraayay.
Wuxuuna kala shiraayey guddoomiyaha baarlamanka in ay Aadan Madoobe u dhisaan oo u dhashay Mayland, ay isugu tagaan saaraan, kadibna madaxtinimada kii codbataa kan kale inuu ku taageero. Iyagoo saas u shiraaya oo Villa Soomaaliya u shiraaya, warkaanaa soo yeeray. Malaha annagay naga fiirsadeen. Kursigii ayaa ku kululaaday Deni. Ma kacdaa, ma duushaa? Hoos markaan u eegay, qac indhaan ku siiyaa, ma liqdaa, ma leeftaa, ma liqdaa i qabataa? Deni wuxuu is yidhi, yaa baadad ku siiya hadda garow aa ka degtid. Si u dhaqaaqa male, hurdo male, kiniinigii ayow madigay eber, wixii kiniini la arkaya xalay eberu ka dhigay. Waaya, wuxuu la hadlay nimay dhahaan Cabdirashiid oo u dhashay Cismaan Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada Puntland ah. Wuxuu ku yidhi, berritooli haddii karaash uu yimaado ha u furin albaabka, ha u furin. Adiga agaasimihii madaxtooyada ma tahay? Ha furin. Haye, uu yidhi Cabdirashiid. Way daawanaya hadda. Wuxuu islahaa karaash oo iska socdaa imaan doonaa oo baabuurkiisa bruuftu ka soo degi doonaa, waxba ma jiraan. Ileen ilaaladii Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaaranayay 400 waaye. 400-tii Xamar uu usoo kaxaystay, kuwii dadka ma arkaysa dhoobo Daarood iyo uu ku laayey oo meel walba uu diri jiray. 400 oo macnihi isdaaxurisa, maaragtay jabshaha adi maaragtay askari wata sagaal qori meeqa gacmood uu leeyahay? Fan iyo booto iyo faataabakh majeerteennimo faan badana. Markaasaa kuwii wuu soo qaatay. Cabdirashiid wuxuu ka war helay 30 gaari oo xabadda aan karin oo ilmo Diyaano qalab ku xiran sidaa u boodaya ka mandows oo macnihii birjeexa sida raha u booda unbaa madaxtooyadii kusoo xoobmay. Bob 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 bob. Cabdirashiid ma furaa iyo waa furaayaa maba la isla gaarinba, isagaa furay. Qabax qabax, madaxweyne, qabax qabax. Waa ku diyaar fadhiga, waa ku diyaar kursiga, waa ku brotocolka, waa ku diyaar, kan waa ku diyaar. Odayga sidee buu usoo galay? Ii sheega de, sheega. Wasiiradoo fadhiya suu usoo galay? Sheega hee, wax sheega idinka. Meeshaan faan lama rabo, xaqiiqaal rabaa. Sidee buu usoo galay? Xaggeena fadhiistay? Idinkaa ii sheegi doonaa. Idinka war inaad sheegtaan ma ogolidiin. Annaga markaan arday aan ahayn, aan yaryarayn, macallinka markuu soo galo assalaamu calaykum nama dhihi jirin, annagana ma aynan dhihi jirin, ilaan rejiimaa dalka joogay. Waa la istaagi fasalka oo dhan, macallin subax wanaagsan. Ma la fadhiisan karo, lama hadli karo ilaa uu nafasaxo. Markuu yidhaahdo fadhiista, macallin mahadsanid na waa loogu dari. Bal foomastarada qaar, fasal wal foomastara haysta, foomastarada qaar waxay nagu dhahayaan marka la ii istaago waa in hees la iigu dhuftaa. Heesta sabuuraddu ku qori, waa in heestaasi la ii qaadaa. Heestaasi marka la ii qaada kadib aa la fadhiisanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay tayo caafimaad, tusaalaha cilmiga, tilmaamaha dhabto ee maantiyo tusmaada, tallaabada habboon waxaa lagu tiiraa cudurka hortage, waa tallaalka, tallaal iyo bukaan qof la tiicayaa ma tanadaye, ka tallaal jiraada tirakoobka cudur bal aan soo taxne teed uga dhiga, ka tallaal ilmaha, Tan wax gowracdiyo jadeecadu ku taal, tetan iyo xiiq ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Saan u wadno horta xiisadda kala bar waxaa qaadanaya heesta. Markaasuu leeyahay waa mahadsantihiin macalin mahad zanid. Karaash maanta markuu soo galay, bal fiiriya, sidaas oo kale loo sameeyey. Waxaan waa wasiiro, waxaa ku jira Xasan Shire Abgaal oo xalay Eyl isagoo jooga fariinta marka loo diray xalay oo dhan waddo qartajeexa ku soo socday si shirkaas uusan uga baaqan, haddii kale kursigaa laga qaadaya. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu sii. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi madaxweynihii hore ee Puntland waayo, hantidii uu Puntland ka qaatayna ha soo celiyo. Karaash maantay marka shirkan uu qabtay kadib madaxtooyaduuba usoo guurayba. War ninkaasi odaygaasi timaha cad maaragtay, haddii biyihii guduudnaa uu fuuqfuuqsado, uu shalaqsado, okiyaalka mar hadduu xidho war ma galo. Adeer, adeer, la iska yeeli maayo adeer, never, never ever aa ka soo horreysa. 30 lagu dhuftay 10 ayuu soo kaxaystay oo ciidan ah. Qolkii Deniyuu soo degaad. 30 lagu dhuftay 10, 300 soo maan, oo sidaa u buurbuuran, hub ka buurbuuran, ha hub ka buurbuuran aan ku dhahay. Alla buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene, buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene. Hadda ma fahmaysaa? Hubaa ka buurbuuran, ka buurbuuran, ka buurbuuran, ka buurbuuran. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Maxaa dhiman marka? Odayaashiyaa garab ninku marka sahal maan ya, wallaahi o bilaahi o tallaahi, Karaash wuu xoogan yahay hadda. Not jow kaftana u qaadanina. Isimadaa garab jooga, ciidamada oo dhan inta wax yaroo Ciise Maxamuuda mooyaane dhammaantood isagay garab joogaan. Shaxdaanna waa shax loogu talagalay. Warqadda bayaanka uu soo saaray mid xalay la qoray ma ahayn. Haddaan kuu sheega, bayaankaasi waxaa la qoray toddobaad ka hor, diyaar bay ahayd, Xamaraa laga soo qoray. Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdinaa soo qortay. Nin ay dhahaan Gaagaab oo aan jecelahay Cumar Maxamuud inuu yahay oo reer Gaalkacyo ah oo Deni uu ku dhaaranayo mucaarad ka mid ahaa, isagaa baaq ku siiyey, khudbadiis ku noqo. War Farmaajo wixiina looga sheegaya been bay ahaayeen, nin fiican waaye. Baaqaas markaasuu ku siiyey. Deniyo dhulka la tumayo. Warqaddan markaasay diyaarsanayd. Warqadda marka waxaa laga soo diray Xamar, sida ay tahayaana loo daayay, awoodda waa la wareegtaa la yidhi. Nabad iyo Nolol marka waxay tiri haddii ciidan iyo hub aad u baahan tahayna diyaaraan kuu nahay, Dhuusamareebaan joognaa, diyaaradaheenna way joogaan, Gorgor wax walba way joogaan. Maantay alla lacagaa soo gashay Soomaaliya, alla maanta Qadar lacagay keentay. Lacagtii Villa Soomaaliya ka badatay Garow waa laga dejiyey iyadoo boorsooyin ah. Garowna Karaashaa jooga hadda. Wuxuu wadaa dikreetooyin inuu soo saaro uu ku xaaqo dad badan oo xalay aan kuu yeeriyey. Berri Jimco waaye, Sayidul Ayaam haddaan Islaam nahay. Saa dambe oo Sabtida ah wuxuu bilaabi doonaa kormeer xarumaha wasiirada, agaasimayaasha. Karaash wasiirkii laga waayo goobtiisii, wasiiradoo dhan maanta way joogeen marka laga reebo kuwii maqnaa, safarro ku maqnaa. Sabtida haddii laga waayo taliyo booskiisii, isaga kuwii Deni u dhaarsanyay moogta, marka uu bedelo kuwii Deni u taageersanaana, wuxuu rabaa inuu ku bedelo kuwii Deni uu ugu necbaa. Bani aadan Deni intuu necab yahay oo dhan uu isaguna keenayaa. Nabad iyo Nololna saasay u shaqaysaa, cagsi waayo. Deni inta uu jecel yahay baa taargad ah saaxiibadiisii, inta Deni ay isnecbaayeen baa meesha lagu taxaya.
Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Axmed Karaash maanta ma laga baqaayo mise lagama baqaynin? Wasiirada digtoonow ma ku jireen? Serious ma loo fiirinayo? Nin walbuu jaraynayo mise beenaan sheegaya? Waa yahay, maalintii Sabtidaa wuxuu samayn doonaa kormeer Karaash, wayna u qoran tahay dadka uu xilal ka qaadi doono. Kii maqanna wuuba fududeeyeyba shaqada. Waaya, Karaash wuxuu la hadlay isaguna ninka haysta bangiga Puntland dowladda oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni Xamar la jooga oo Xamar uu u raacay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, soo gal. Bangigii Puntland ma haysaa? Soo gal." Siciid Denina xalay muxuu yidhi? Cabdirashiid agaasimaha madaxtooyada muxuu u sheegay? Wuxuu ku yidhi: "Idaacadna yousa ka hadlin, yaan loo ogolaanin, madaxtooyadana ha u furin." Laakiin Karaash madaxtooyada in loo furo sida maanta uu ku kaabeeyo muu rabay? Maya. Ani siraan ku siinaa. Karaash iyo saaxiibadiisii iyo reer Puntland iyo reer Diyaano iyo Cumar Maxamuud ma doonaynin in madaxtooyada inta loo furo shirkan maanta nabad uu ku dhaco. Iyagu ma rabin, ku talagalkoodana ma ahayn. Karaash wuxuu rabay madaxtooyadan soo gelaa iyo ma soo gelaysid inay xabadda sidaa ku bilaabato. Shaxda waaya Nabad iyo Nolol ay usoo dhiibtay tiimkan Deni ka soo horjeeda. Qorshaha wuxuu ahaa maantay madaxtooyadan galaa iyo ma gelaysid, 30 nimankii BSF la dhahay iyo kumanaan ciidana ayaa u diyaarsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma gelaysid haddii la dhihi lahaa maantay, magaalada Garowe madaxtooyada uuradeedaa kici lahayd, uuradeeda ayaa kici lahayd. Laakiin la idinma sheegin waxaas, idaacadaha idinma sheegin. Ujeeddadana waxay ahayd Deni Boosaas hadduu taa ku dhigay Garowe in ma arkayse macnihii mar dambe uusan soo hawaysan, xataa dalxiis uusan ku imaanin. Qorshaha saasuu ahaa, laakiin way isgarteen, way fureen. Waayahay, maxaa u qorsho ah? Dikreetooyin waalan. Karaash wuxuu rabaa dagaal, waana shaxda Nabad iyo Nolol waayo. Nimankan shayaadiin waayo, horaan kuugu sheegay, waa maafiya aqoon leh. Meel xun bay kaa taabanayaan. Intay ka soo taabteen odaygii oo madaxweynimo u socda, xaggay ka soo geliyeen. Meesha ugu darnaydaa laga taabtay Siciid Cabdullaahi Deni, meel uu dhaqaaqa male. Hadda waxa keliya uu samayn kara waxaa weeye hogaamiye kooxeed buu noqon karaa, jabhadde hogaamiye kooxeed. Wayna is og yihiin saaxiibadiisii in xilalka laga qaadayo, meeshaan lala wareegay. Labadan sano waxaa dhammaysanaya Karaash. Taa waxaa ku taageeray isimada Puntland, beeldaajiyaasha dhammaan. Arrintaasi waa la soo gooyey from Villa Somalia to Garowe to Boosaaso, way isku xiran tahay, ha ku noqonin. Waayahay, haddii marka ninkan bangiga uu soo geli waayo, maxaa dhacaya? Ninkii booskiisa laga waayo, xilka waa laga xayuubinaya laga bilaabo Sabtida. Saasaa u qorshaysan Karaash, waana madaxweyne, waa la wareegu yidhi, bayaanka uu kuusoo sheegay, wax dhiman ma jiro. Welibana kuraasta gobolka Gedo ee Mayland, Ceel Waaq hadday ku qabtaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisi, Garbahaareyna ay ku qabtaan qolyahan taageersan Nabad iyo Nolol heshiiska 17-ka Sebtembar, qorshaha meesha yaallaa waxaa weeye yaa kala saaraya Soomaali? Waxaa kala saari doona madasha. Madasha markay isu imaanayso, yaa Karaash inuu matalaa la rabaa. Marka hadda kursiga Fahad Yaasiinna madashaa la geynaya Soomaali, Garbahaarey iyo Ceelwaaq labada doorashona waxaa la geynayaa madasha. Marka ugu dambaysa madashaa cod u qaadaysa, kanaa saxan iyo kanaa saxan. Awal Axmed Madoobe iyo Deni isku dhan bay ahaayeen, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Lafta Gareen isku dhan bay ahaayeen Soomaan. Laakiin hadda Deni booskiisi xasaanadda waxaa ku wareegay automatical dastuurka sida uu qabo Puntland, odayaashana ay sheegayaan Macnihii uma baahna Karaash madaxweynehan rabaa inaan awooddii la wareego inuu dhaho, uma baahna. Dastuurka wuxuu dhahayaa haddii madaxweynihii uu tegey ama uu geeriyoodo ama uu macnihii xilka la raadsado, automatic ugu wareegaya, waxa la dooranayo waa madaxweyne ku-xigeen keliya. Marka saa awgeed madasha marka laysu imaanayo, Karaash inuu booskii Deni yimaado ayuu qorshuu yahay. Nabad iyo Nolol ay diyaarisay. Karaashna haddee halkeebuu u codayn doonaa? Afar haddii Nabad iyo Nolol ay taageersanayd, labana ay ka soo horjeeday, hadda waxay noqonaysaa Axmed Madoobe iyo shan inta ah, Karaash baa shan ah inta maray. Marka Puntland waxay noqotay nabar iyo naxdin bay noqotay. Xisbigii Nabad iyo Nolol baa galay. War nimankaan shayaadiin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani horaan u sheegay, waxaan maanta sheegaya maan, wallaahi maafi aqoon leh waaye nimankaan, tuugo waa. Hadda Siciid, hadda Puntland iyadoon dhib badanba laga marin, Siciid Deni waaba laga tuuray. Karaash oo intaasoo ciidan haysta waxay u sheegeen maantay, haddii ciidan ay u baahan tahayna diyaaraan kuu nahay, waxaan kuu soo raraynaa Gorgor iyo Haramcad. Marka Siciid Deni hadda ka hor isagoo Garawa joogo, anig Gorgorkaa waa ka shakii ma dhihi jiray, wax naxariisa sida loo tababaray waa ka shakisanaya si u dhahay Gorgorkii Garaway u joogaa, Gorgor madaxtooyadii uu ka soo tegay 2 beri ka hor. Hadda xalay Deni Sheekh Shariif markuu la shiray kadib wuxuu rabay inuu la shiro niman odayaal oo ma arkaysa Hawiye iyo kuwaas oo doorashada uu rabay inuu kala hadlo. Marka la yidhi Karaash ayaa macnihii bayaa soo saaraya, awoodda ku wareegaya, iska kala taguu yidhi, niow iska dhaqaaqa, maxaa jira, wax ma sheegaayo Deni, fiiri madaxaa laygaaya kow dhe, iska baxa. Madaxweyne doorashadii aan rabnay inaan saabuun inay ka qaataan ay rabeen, ma ogtahay, waa iska taqaana siyaas. Maya, wax ma idiin sheegaa, madaxa maxaa kugu dhacay, aan kaa caawinaa? May, aniga madaxa waa jiranaya, waxaad yeelaydaan buuqa way dhibaa, waa kuwii wacasuuntaa doogow, iska dhaqaaquu yidhi Deni. Maxaa ku taqaana adiga, weji male isaga. Marka sidaasi daraaddeed horta macnihii Karaash saas waay. Haddana Cumar Maxamuudaaba la laayay Soomaan, xabadda caaway dhacaysay, ma shiri kartaan. Marka hogaamiye kooxeed maadaama uu noqday Cumar Maxamuud, waxay haystaan 7 taangi bay haysteen. Mid ka mid ah Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi Isaaqa ayaan ku edbinayaa, Isaaqiina way ka qabsadeen. Markay ka qabsadeenna Hargeysay geeyeen, waxay dhaheen kan waxaan soo kaxaynaynaa keliya marka aan Majeerteenka iyo Daaroodka aan ku cadaabayno bes. Marka lixaa usoo hadhay, kan Majeerteenka uu ka qaatay saabuun laa la dhihi jiray, saabuun. Lixda usoo hadhay hadda Gaalkacyo xer guduudkay ku jiraan. Mid waa fadhiid saan rajaynayo, sideed may ahayn, laba waa way dhabcan yihiin, fadhiid waayo, ha shanna way socdaan. Marka xataa daraa Deni markuu yidhi ilmo Diyaanaan ku cadaabaya ii dhiiba, waxay ku yidhahdeen Cumar Maxamuud kuwaan saaxiib waxay meeshan u dhabcan yihiin in Hawiye lagu cadaabo. Ha annaga waxaa weeye Hawiyaan meeshaan ka ilaalinaa oo loo diiday. Marka taangiyaashiina way sugayaan Deni, marka daroontii ilmo Diyaanana way sugay. Ha marka rafaada haysta meeshaasi waa lagu rafaaday. Siciid Cabdullaahi Deni waa ka sheekaynay in afgembi lagu samayn doono. Waxaan u gudbaynaa Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muufoy, muufoy, muufa macaan, muufoy lagama maarme, muufoy. Walaalayaal, haddaad u gurmanaysaan iyo haddii kaleba, ra'iisal wasaarihii waa lagu dhegan yahay. See loogu dhegan yahay? Laba meelaa lagaga dhegay. Meesha koobaad ayaan ku horumarinaya waa Gedo. Axmed Madoobe markuu soo saaray iyo Muuse Geelle, Ceel Waaq baa doorashada lagu qabanayaa.
Warqadda ay soo saareen, waxaa jirtay warqad ra'iisul wasaaraha uu soo saaray, taasoo uu ku taageeray in Ceelwaaq lagu qabto. Laakiin warqadda ra'iisul wasaaraha ma soo qorin. Hadda ogow, alhiiska Allah, waxaa soo qoray nimay dhahaan Carab, ma taqaana Carab oo cisbitaal ku leh Muqdisho oo Dir ah oo Rooble la shaqaysta, kaasaa warqadda soo qoray. Alcadaalana wuxuu soo geliyey Facebooka, waxaana ku qoran Rooblaa soo qoray warqaddii, waan taageeray in meesha lagu qabto. Waa yahay, warqaddii waraa ka yimaaday hee, bunkii la cunay ama burkii la cunay boodboodkiisaa la iska rabaa bay dhahaan gabdhaha aroosyada markay tagaan. Americano a u yeeray Rooble. Annaga Soomaali haddaan nahay, Farenjigan ka cabsanaa, isuma talin karno, isma dhegaysanno, diintii annagoo sheeganayna si toosa uguma dhaqanno, dhibaan haysta maogta. That's why 30 sana aan qaxooti u nahay annagoo dal hodana leh, inkaar baan haysataa, waan isyasnaa, wax isuma ogolin, isma dhegaysanno, gaaladana waa dhegaysanaa, Carabtana yaa cami aan dhahnaa, yaa cami, yaa cami markaan la joogno. Marka waxay ku dhaheen, adigan iyo dhibkaan maxaa ku geliyey? Warqadaan haynaa, nimankaan muruge iyo macluul way dhib badan yihiin. Waxay nimankaan sameeyaan iyagoo turjuman iyo iyadoo originaala way u diraan. Maafi aqoon le waay. Waaya, adiga heshiiska 17-ka Sebtembar adigii adoo ra'iisul wasaarihii ah inaad garab martid, see ku keentay? See ku keentay? Awal waxay raadinayeen afar kursi in laga siiyo, hadday heli karaan inay dhacaan. Laakiin malayga maaragtay, kalluunka maqaalinta waxaa loo geliyaa hilib yar, isaga hilibkaas cunuu isleeyahay, laakiin isagii dhanaa la rabaa in la cuno. Marka nimankan iyagoo dhanaa la rabaa in la cuno, maqaalinta hook alla af Ingiriisiga a waxaa loo geliyaa hilib yar, way ku daadanayaan, gudaafad ay boobayaan, telefishinka ay qabanayaan, way ceebaysan yihiin. Marka adiga waxaa la yidhi, maxaa ku geliyay waxaan? Ma adaaba heshiiskii 17-ka Sebtembar ka hor imaanaya uuba kaa horreeyey? Aniga ma ahan uu yidhi. Warqaddan yaa qoray? Adaaba qoraybe in Ceel Waaq doorashada lagu qabto. Allahayka alluu yidhi. Sheegaa la yidhi, yaa qoray? Waxaa qoray uu yidhi Carabaa qoray, Alcadaalana ma arkaysa wuu baahiyey. Ha, saas miya ahaa? Okay, haddaba saaxiib dembiilaa tahay, laba mid waxaa ku badbaadi kartaa: warqaddaasi inaad kashifto oo aad tiraadid waa la iga been abuurtay. Ilaan waraaq uu diray Maraykanka u diray markii la qabsaday, waxaa la yidhi jawaabaa lagaa sugaa hadda now. Aniga warkaas igama soo bixin, heshiiska 17-ka Sebtembar lama jebin karo, waa in Garbaharey lagu qabtaa doorashada, saasaa dhahaysaa baa layidhi. Haddii kale dembiilaa tahay, ha, waanu kaa xanibaynaa labadii shilin ee buskud dhanaanka aad sarifatay. Ilan xoogoo ma ogtahay buskud dhanaankii mar horaa suuqa la geeyey, wixii ay shalombaysteen baa waxa wuxuu geystay meelahaasi, akawnadii waa la xiraahe si fudud, lacag ma haayo, ra'iisul wasaarenimadii way soo dhammaanaysaa, markaan way soo dabayar tahay. Hadda go'aanaa laga sugaaya. Marka haddii aad diidid, waxaa la yidhi labada shilin ee buskutka iyo makaroniga aad ka heshay waa kaa xanibaynaa. Haddii kale soo maahan, meediyaa soo istaagaysaa official, waxaad leedahay heshiiska 17-ka Sebtembar meelna loogama leexan karo. Maraykanku waxay ku dhaheen Farmaajo bannaankaas oo kama joogo. Ha, haddii heshiiskaasi laga leexdo, Farmaajo xaquu u leeyahay inuu soo farageliyo, uu maquuniyo, awood milatarina uu la soo baxo, xaquu u leeyahay, ma laga leexan karo. Baarlamankana uu ka hor yidhi wax walba waan ogolnahay, laakiin heshiiska 17-ka Sebtembar idinku aad qorateen hadhowdii ma laga leexan karo. Adduunka oo dhan taasuu haystaa, annagana taasaan ayidsannahay. Heshiis waa heshiis. Gaaladii saas ay ku dheheen Rooble. Rooble dhankaasi dhib baa ka haysta. Ko hadda macnihii Axmed Madoobe iyo tiimkaasuu rabaa inuu uga babaxo, dhib kalaa, dhib ka weyn baa haysta. Marka hawle way dambaysaa marka hoy lagula galo.
25-ka bisha hadda aan ku jirna Abril 2022-ka, xeer ilaalinta qaranka waxay u yeedhay wasiirkii batroolka ama shidaalka, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid oo naanaystiisu ay tahay Shiiqaalow, oo Rooble abti ugu aadan, oo markii Rooble la keenayena isaga keenay. Ninkaanaan wadaa nin lagu kalsoon yahay waa yiri, Farmaajo u geeyey. Cabdirashiid iyadoo doorashada Baraawo lagu qabanayo, kursigiisi doorashadana la joogo, Rooble dhuumashu ugu diray Ingiriiska. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, meeshan waa lagu kala guuraya, kow dheh, laba laba milyan aan ka helno ama laba laba boqol oo kun aan ka helno, laba laba boqol oo kun oo arbuun ah. Saaxiibow, shirkadda Ingiriiska shidaalka oo la yidhahda Gasoline Exploration Limited heshiiska soo saxiix, wax yarna nooga soo horumari, hadhowdiina waxayna waa qabna annaga." Waa tii Cabdirashiid uu dhuuntay, Ingiriisku aaday, annaga lifan saan usoo gelinay. Cabdirashiidkii wuxuu yidhi markuu baxayay: "Ra-iisul wasaare, haddii aan baxo kursigayga haddaan waaye ka waran?" "War meesha anaan kuu fadhiyu," yidhi, "anaa ra-iisul wasaaraha, doorashada anaa wada, kursigaaga cidtaaba ka dhaa male." Baraawo markii hoobiyaasha lagu soo ridaayay ahayd. Lafta Gareen markuu ogaaday ninkaasi in Ingiriiska loo diray tuugaysi inuu shirkad wax kula soo seexayo, Rooble u diray, markuu ogaaday kuraasta wuu boobsiiyey, hoobiyo oo ku socdo Baraawe wuu boobsiiyey. Cabdirashiidkii wuxuu soo degay kursigiisoo la doortay, waaba la qabsadayba odaygii. Rooblihiina gadaaluu wax yar u siibtay. Heshiiskan macnihii aad saxeexday markuu fashilka yimaaday yaa kula ogaa baa la yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaaja saxiix iyuruu yidhi, isagaa i fasaxay. In that point marka sidii Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaaneed Aamino, Allah u naxariistee, oo la rabay in lagula dagaalamo iyo Qalbi Dhagax isla Sambaloolshii afduubtay, haddana Farmaaja dhiibay loo dhahay oo kale, sidaasay doonayeen. Ilaan ma ogtaha shidaal ciyaar ma ahan, khayraadkii dalka oo dhan waay, waa baddii sida loo dhiibay oo kale waay, kiis culus waay. Farmaajo haddii lagu helo marka macnihii in shirkad raqiisa aayar heshiis yar intuu la galay laba laba boqol oo kun uu ka qaadanayo, waaba tuuge. Saasaa la rabay, qorshaha saasuu ahaa. Waa loo aamusay. Okay, Farmaajo maa madaxweynaha maa kuu dirsaday? Haa. Muruge iyo macluul maxaa ku taqaanaa? Nimankan way kuu kaydinayaan. 26-kii February 2022-kii wakti bay la gaadayeen moogta markay dhiindhiinka tahay, waxay soo saareen guddi ay ugu magac dareen baarista heshiiskii wasiirka shidaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdirashiid iyo shirkadda Gasoline. Ma ahan ya iyo dowladda Ingiriiska, ma ahan shirkadda Gasoline. Shirkaddii hadday soo dhawaaqday marka nimankan ma hadlaayaan ilaa markaas, kuwa Muruge iyo macluul way aamusan yihiin, hoosay shaqadooda ka wataan. Shirkaddii markay ogaatay madax banaanida dalka, nimankan wasiir inuusan heshiis geli karin, ilan warqad baa jirtay baarlamanka uu ansixiyey, Farmaajo uu soo saaray markii wasiiradda Kenya ee Xamar imaanaysay: wasiir maca ra-iisul wasaare heshiis ma geli karo ilaa iyo dowlad cusub ay timaaday ahayd. Marka nimankan shirkadda waxay ogaadeen heshiiska inuusan valid ahayn, sheekadii Sheekh Shariif markuu joogay oo kale inaysan ahayn, oo wasiirkan inuusan heshiisba geli karin. Markay ogaadeen way fashileen. Marka shirkaddii waxay dhahday: "Annaga dowladda federaalka Soomaaliyeed wax heshiisa lama gelin shidaalka ah, wasiirka batroolka Soomaaliya wasaaraddaasi heshiis lama aynan gelin." Markay sidaasi dhaheen, shirkaddii Ingiriiska joogtay Muruge iyo macluul miciyey la soo baxday. Marka master wasiir, 25-ka bisha Abriil Oo Isniinta nagu soo aadan 11-ka subaxnimo, saaxiib, waxaad iskeentaa maxkamadda. Qarankaa kuu baahan, waxaana wax lagaa weydiinayaa heshiiskii wasaaraddaada ay la gashay shirkadda Gasline Exploration Limited. Aan wax kaa warsanayna. Fadlan wasiir, Costline maa lahaa. Fadlan wasiir, waktiga aada u ilaali. Waa ka soo dabamaray iyo waddada jaam iga noqotay iyo xoogoo quraacda iga dahday, ma shaqaynayso. Abumaahiraan ka cabsaday, ma shaqaynayso. Adiga Garbahaaray ma ku mashquulsanayd? Fahad Yaasiin ma ku mashquulsanayd? Buskud Dhanaan ma ku mashquulsanayd? Beledweyne ma ku mashquulsanayd? Intay kaaga soo baxday, xaggee loo socdaa marka? Sheega dee meesha loo socdo. Aniga dee Soomaalida ma og tahay, xaasid waayo. Wasiirka keliya maa loo socdaa? Wasiirka wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo markuu waraysiga dhiibaaya, saxiix ay yidhi, isagaa i amray. Farmaajona wuu nool yahay, ma dhimanin. Rooblena Ingiriiska u diray, golaha wasiiradana waxaa u taliya Rooble. Hadhow maxkamadda waxaa la keeni doonaa Rooble marka. Ilaa wasiirkan wuxuu dhihi doonaa, ma dhihi karo ra-iisul wasaaraha ilama oga. Ko waxaa laga rabaa wasiirkan, saaxiib, madaxweynaha ayaa ku amray miya ahaa? Qoraalkana sii. Madaxweynaha amarka markuu dhiibaayo, war dowla waraaquu ku yaallaa, saxiixiisana inta keen. Horta Farmaajaaba dacwad u qaba markaasi. Qareenkii Farmaajaha soo istaagaya, wuxuu dhahaa madaxweynihii dalkaa nabtay adoo khiyaano qaran samaynaya, khiyaano weyn, enemy of state baa tahay. Waryaha sowgalaha wasiirada ra-iisul wasaarahaga sow macnihii kuma tali ahaa? Aniga madaxweynaha saxiix dhahay, ra-iisul wasaarahana orod macnihii soo galow dhahay heshiiska. Ha, saasuu dhihi doonaa, ma ogta? Sidaa hadduu yidhaahdo, horta Farmaajo ka garbaxa waa kiis. Midda kale, ra-iisul wasaaraha maa saxiix ku dhahay? Haa. Ra-iisul wasaare kaalay, adi maa u diray wasiirkaaga heshiis inuu soo saxiixo shidaalka ah? Wuxuu dhihi doonaa idinka jawaaba. Waxaana lasoo hordhigi doonaa warqaddii mandate-ka intaanu ka dhammaanin muruge iyo macluul ay diyaarsadeen baarlamanka ay mariyeen, oo ah in golo wasiir, wasiir koobaad, wasiiro dawle, kulli heshiis aanay geli karin ilaa iyo dowlad cusub ay timaado. Gacmaha laga xiray. Waayahay, dastuurka dalka waa kan, shacabka Soomaaliyeed baa u codeeyey baarlamanka. Taariikhdu markay sidaas ahayd, saasaas warqadda tixraaceeda, taasoo aan shaacinay taariikhda markii wasiiradda Kenya ay Xamar imaanaysay maalin ka hor maca ra-iisul wasaaraha, inuusan heshiis geli karin, wasiir inuusan geli karin ilaa iyo waktiga kala guurka, qodobka noocaasi, qodobka noocaasi, qodobka noocaasi. Khaa'in baa tahay. Inta lagu jiro marka Garbahaaray xoog maa loo hayaa? Odawaa aaway? Soo xir Rooble, xarig weeye, khayaano qaran. Soomaaliyey, ra-iisul wasaarihii dalka khayraadkiinii ayuu xaday, $200,000 uu siistay. Idaacaddana waa loo sii day haddii la rabo. Marka nin lagu dhagan yahay, ma Garbahaarayuu la dagaalaa? Ma Abumaahir buu la dagaalaa? Ma Faa'id Yaasiin buu la dagaalaa? Ma wuxuu la dagaalaa Cali Guudlaawe? Kii ku xiga muxuu ahaa? Yuusuf Dabageed oo kackacaya. Ma wuxuu la dagaalaa? Ma wuxuu u kaambeen gareeyaa guddoomiye baarlamaan oo Raxweyn laga dhigo?
Ma Sareeduu la dagaalamaa? Sareedaaba u taagan iyaduna. Sareedo gabadhii Mayland ayaa u taagan. Intuu maraa? Ma Farxan Qarooluu la dagaalamaa, uu rabay inuu bedelo ninka Saleebaan Faar reer Faarax Rooble? Ma Odowaa oo Ciise rati ah, suul rati ah ayuu la dagaalamaa, oo adduunyada ugu necab yahay ninkaasi Abgaal, taliyaha ciidamada xoogga ah, uu rabay inuu turaantureeyo? Ma Taliye Shub oo uu rabay xilka inuu ka qaado la dagaalamaa? Ma Yaasiin Farey buu la dagaalamaa oo uu jagada uu hayo isku day inuu ka qaado, kursiga uu ka celiyo, welina aanu dhaaran? Markaa dhowdii maxkamadda waxay leedahay Rooble iyo wasiirka lasoo xiro. Khayaano qaran. Ma Roobluu la dagaalamaa? Ma Qoorqooruu la dagaalamaa? Ilaan Qoorqoorna jabaduu ku furay, lacagtana Deniyaa dhiibaay. Horta ra-iisul wasaarihii dhibaatadaas haysta. Ani marka hal su-aalaan war qabaa hadda. Su-aashaan qabaa waxay tahay marka ugu dambaysa, walaalayaal, su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay: Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wax isku soo xiro, Dhuusamareeb uu gubo, Guriceel uu gubo, Bohol uu niman isugu keeno, Xamar godod ka qota uu yidhaahdo, Baydhabo inuu dabka geliyo uu damco, Beledweyne uu balaayo ku dhigo. Maantay su-aalaan iswarsanno: Deni xagguu fadhiyaa marka? Berrey bartii bay fadhidaa. Waaya, Siciid Deni hadda waxay sheekadiisu maraysaa ay ku soo urudhay. Hawiyi wuxuu leeyahay, ma ogtihiin lix qof oo Murusado ah oo uu rabay inuu toogto in Deni weli ay u xiran yihiin, dib uu u dhigay? Hadda ka horna kuwa Hawiyaha iyo kuwa Myland wuu laayay, waad ogeydeen. Murusadaha soo maydan arkin kuwa Hawiyaha oo dhahayay annaga macnihii Deni baa naga haysta, Majeerteen baa naga haysta, macnihii wiilasheenna nimankii way u xiran yihiin moogta. Hadda gorgortan wuxuu bilaabay uu leeyahay nimankaasi waan idiin soo daynayaa. Awel muxuu dhahay? Waa Shabaab. Shabaab wax dhahan ma jiraan, waa lagu eedayaa masaakiinta. Nimankaa waa idiin soo daynaya kau dhaha, codod isiiya, codod iigu bedela. Addoonsi ma tahay mise maahan? Addoonsi ma tahay mise maahan? Macnihi Hawiyow, nimanka aan idinka haysto waan idiin soo daynayaa, kow dhe, codod isiiyahe, heshiis ila gala. Shalayna maxaa loo xiray? Waa Shabaabaa la dhahay. Haddana waxaa la leeyahay, Deni wuxuu leeyahay waa idiin soo daynayaa ee codod wax ii sheegay. Marka Hawiya yaka yakaa lagu haystaa, yaka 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 yake waayo. Laakiin nimankaasi markii hore see loo soo qabtay? Yaa soo qabtay nimankaasi? Markii hore waxaa soo qabatay Habar Gidir oo Gaalkacyo ku noolaan weyday. Habar Gidir baa macnihii Gaalkacyo, ma og tahay, waxay noqotay meel kawaan la isku dilo, bug hebelaa la dilay, bug hebel, bug hebel. Marka nimankan macnihi Murusadaha ah Habar Gidir baa soo qabqabatay, ama Shabaab ha ku sheegaano ama shacab ha lagu sheego. Habar Gidirta markay soo qabqabteen waxay u dhiibeen marka Majeerteenka. Waxay dhaheen annagu waxaan ka baqaynaa annaga iyo Murusade in dagaal uuna dhex maro. Haddii annaga maxkamad aan saarno ama aan tooganno, hadhowdii Murusade iyo annagii waan is ugaarsanaynaa. Marka si taasi aanay u imaanin, Siciid Deniyow, asayid Siciid Deniyow, nimankan qabso, maxkamad saar. Adig aniga waa kuu sheegay, Gaalkacyo hal gobernatoraa ka taliya. Shirkii Uganda, Bariga Africa miya, Ruwanda lagu qabanayo, koonfurta Gaalkacyo kan ka yimaaday ee Hawiyaha waxaa loo qoray South Gaalkacyo mayer, laakiin kan waqooyiga ka yimaada waxaa loo qoray Gaalkacyo mayer. Looma qorin North Gaalkacyo mayer looma qorin, waxaa loo qoray Gaalkacyo mayer, maayerka guud ee Gaalkacyo Majeerteen wey. Marka airportka iyaga haysta hadda waad ogtihiin. Caydiid laguma qorin, Cabdullaahi Yuusufa lagu qoray. Waay, maxaa loo baaba-ayay 30 sano dhulka Mayland loogu soo duulayay haddii airportkii Gaalkacyaba Aan Caydiid lagu qorin oo Cabdillahi Yuusuf ninka Majeerteen uu ku qoray, sidee gobonimo iigu sheegataa? Marka war iyo dhammaan waxay ku yidhaahdeen, Deniyow, Majeerteenow, nimankan adinka maxkamadda saara. Waxaa dhahdaan annagaa soo qabanay, waa Shabaab. Annaga haddii aan macnihi maxkamaddeena aan geyno ama aan toogano ama xabsi aan ku hayno, Murusaday annagay noqonaysaa. Marka annagii Murusadana inaan ma arkayse aan is aragno ma rabno. Hadda xoogo waan jabnay, laakiin adinka maxkamadda noo saara. Horta nimankan reerahoodu ay ka oynaayeen Facebookyada, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteenka, Habar Gidiraa u dhiibtay. Habar Gidirta de waad og tahay, ciidamo nabad ilaalinna waa loo soo diray hadda ka hor. Majeerteenku way usoo direen, waxay dhaheen waa idin xoreynaynaa. Waad ogeydeen nimay dhahaan Sacadku waa Cabdalla iyo Cawreere, nin Sacad Cabdalla ah oo ay dhahaan Fiqi, ahaan jiray wasiirka amnigan rajaynaya Galmudug, oo markii dambe Qoorqoorka Saleebaan reer Muuse jagada uu ka xayuubiyey oo soo buriyey. Kaas Sanyare nimay dhahaan oo hadda xildhibaan noqday, Majeerteen ah, in uu usoo dhiibay sagaal tignika ah oo macnihii jaqafyo ah. Sagaalkaasi tignikadana waxay ahaayeen 20 ay ahaayeen. 20kaasi technikada ah 2018kii Hawiyaa soo gatay. Markay soo gateen, Majeerteenka ayaa cashuurtii ka qaaday, lacagtooda way dhiibteen, kadibna waaba loo diiday. Xasan Cali Khayre wuu joogay markaas, waaba loo diidayba tignikadii. Waxaa baabuurtaas waxaa ku shaqaysanaya Majeerteen, lacagtoodii waayadda waxooda waa loo diiday. Markii dambe si dagaalkan macnihii Galmudug maamul ka dhisan Qoorqoor loo burburiyo, waa tii ma arkayse la yidhi iskaashiga nabad ilaalin baan usoo diraynaa Galmudug. Waa tan Qoorqoor u lahaa yaa maamullo ayaa annaga na faragelinaya oo dagaalka nagu wada, waana caddaynna waan u haynaa. Ilaa markaasi hubkii iyo lacagtiyaa la qabtay. Marka macnihii xilligaasi Majeerteenki intay soo baxaan ay imaanayeen Bandiiradley, Gelinsoor, dhulkaas oo dhan iyagaa macnihi roondaynaya. Roonda ma taqaanaa? Iyagaa ka roondaynaya. Waa tan tignikada ay keeneen be, ciidamo nabad ilaalin bayba usoo direen be, oo idaacadaha lagu soo bandhigaya. Ma beenaan sheegaya? Marka Habar Gidirta markay dad qabato waxay u dhiibaysay Majeerteenka, waxay leedahay adiga maxkamadahe asayid ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Hadda marka sheekada maxay taagan tahay? Deniyow, walaalow, macnihi Hawiyow, raggii aan idinka hayay aan kala bedelano, xildhibaano isiya, madaxweyne aan ku noqdo, waan idiin soo daynaya kuwaas. Sheekada meeshaasay maraysaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa lagu dhegan yahay, meel kulul bay maraysaa, shidaalka iyo maxkamad bay gashay, isagaana loo socdaa marka ugu dambaysa. Haa, qoraal hadda wuxuu ahaa aad iyo aad. Gabadha quruxda badan ee federaalka waxaa la wareegay Asad Diyaano ayaa la leeyahay. Ha, aad iyo aad warar badan baa soo dhacaya. Waa yahay, attorney general doesn't have. Marka arrinta way qasan tahay, xaaladdana waxay ku dhammaanaysaa xaniiyo. Annaga marka Sareedo, gabadha geesiyadda ah, Sareedo Maxamed Cabdalla, ya qof sahlan ma ahan. Ha, sahal ma ahan gabadhaasi, kursigaasi lama celin karo. Horaan kugu sheego, waa gabadhii tiri ya war hoo heedhe, gabdhahoo dhan Sareedo oo kale ma iska noqdaan? Ya gabdhahoo dhan hadday Sareedo oo kale ay noqon lahaayeen, ya ragga qaarkii xataa looma baahdeen. Sareedo maskaxda saaran, geesinimada, kartida, dadnimada, dhiigga, dareenka, ma wax loo dhigaa jira? Maasha Allah, waa gabadhii intay live soo fadhiisatay tiri waaye, waryaha guryihiina jooga, Digil Mirifle, 19kii February, maalin ka hor, dhiiggiinaa la rabaa in laga ganacsado. Waryaha, haddii aad u baahataan kaalmana, Ya ha u tegina lacagta hadday idiin soo diraan, taleefanada ka qaata, taleefanadana ka dansada. Hadday idin handadaan, annagana soo waca. Dowladdiyaa inta idiin joogta, annagaaba dowlad ah. Kartida iyo dadnimadaasi waxaa marka loo bartilmaameedsanayay kursigeeda qof kale ay rabeen inay ku beddeshaan, xataa nin maqaar saara ay rabeen Sareedo. Waxaa weeye taasay macnihii ay kala dagaalayeen. Macnihii qof kartile lama ogola. Mukhtaar Robow sida loola dagaalay madaxweynaha Mayland xaqa ruuxiga waad aragteen. Ma arkaysa Ustaad Cusmaan waa aragteen, General Shaati Guduud waa aragteen. Annagaas hadda aan idinla hadlayno idaacaddaasi Ilaahay ha soo hadeeyey ninkaa gaalka iskale Facebookan aan ka hadlayno keliya naloo quuri la'yahay. Tii qaranka la wada lahaana looma ogola inaan codkeena ka dhiibano. Waxaa la qaadanayaa magacii Soomaaliya o dhan, laanta af Soomaaliga a lagu leeyahay. Soomaaligana waa may iyo maxaa, laba qowmiyadood waaye. Maygana xataa adoo maxaa ku hadlaya, haddii siyaasadda mayga aa macnihi difaacaysid, waa lagugu damin. Meelaha kale codkaaga lagama soo daynaayo. Laanta af Soomaali, laanta af Soomaaliga VOA da lagu leeyahay. Maxaa been loo sheegaya? Anigu waxaan dhahaa laanta af Soomaali maxaaga BBC da, laanta af Soomaali maxaaga VOA da, saasaan dhahaa, waana siday tahay. Hadde beenna maahan, ma ogola ereygaasi. Waxay rabaan inaad dhahdid laanta af Soomaali, laanta af Soomaaliga ee BBC da, laanta af Soomaaliga VOA da inaad dhahdidna way rabaan. Af Soomaaligii qayb kamidana ma ogola in laga soo daayo, siyaasaddiisi in laga sheego ma ogola. Marka walaalayaal, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meeshaan xaniinyaa la isa saaray, qolyaha muruge iyo macluul waxaa ka go-an inay ku durduriyaan. Ani marka hal su-aal aan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, horta haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan la isu soo sharaxayo, maxaa odaygii Jawaari ah aabaheenna maxaa lagu maagay? Hawiyaa wata ma ahaanoo ahaa oo idinkuna soo Daarood idinma wato, Mareexaankiina laayay. Qodob waay. Aadan Madoobe marka la soo daynaayey, maxaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ninka la yidhaahdo loo soo dayn waayo Jawaari oo aabbihii dastuurka federaalka Soomaaliyeed ah? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa qolyaha Baydhabo annagaa maamulna yidhi oo maqaar saarada ah. Jawaabteedana waa u baahannahay. Haddiiba annaga Jawaari oo laga tagaa, waxaan uga samri lahayn in madaxweyne ah keentaan, laakiin guddoomiye baarlamaan leena u soconnaa weli. Jawaarina waa daynay, waad ku gardarantihiin. Waa in Jawaari gogol loo dhigaa, la raali garayaa, waa in la raali garaya. Muuse Suudiba uu joogaa, maxaa odayaasha maxaa loo haddiiba guddoomiye baarlamaan annagu macnihi aragtida aadna tusteen waxay ahayd in madaxweyne aad u socotaan, Jawaarina uu guddoomiye baarlamaan rabo inuu ku reebo Digil Mirifle Sooma. Okay, haddii guddoomiyihii baarlamaanka nafsadii hadda sheekada waxaa weeye, Islaam baa waxaa la yidhi, islaan yaan ku mathaalina, naag baa waxaa la yidhi gabar bay dhashay. Waxay aragtay gabadheedoo nin ku fadhiya, way qaylis, "Hogayey baayey, alla gabadhaydiyey, waa la kufsadayey, ka kaxeey." Gabadhii intay ka kicisay ay isku fariisay iyada islaantii naagtii. Marka gabadhii intay yaabtay waxay tiri, "Hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinayay baasha?" Hadda marka sheekadiina waxaa weeye, naag reer waqooyiya koonfur timaada hadda ka hor. Waagii hore ma ogtahay gobollada koonfureed dad ka imaada ma socon jirin, Sacuudi besay yaqiineen, laakiin barwaaqay joogeen iyaga. Laakiin dadkaa dhulka baahida ah, dhagxaanta intay yimaadaan koonfurta ayay dhihi jireen, "Rag iyo rabidoon baan nahay, rag iyo rabidoon baan nahay. War maxaa rabtaan?" Rag naag keligeed socota ma jiri jirin Raxweyn waagii hore dhulkeeda, maogta dhulka webiyada. Marka naagihii noocaas ahaa oo dhankaa ka yimaadaa la kufsaday. Haddee koonfur maxaa ku taqaanaa? Haddii qayle ay yeedho, waramada soo guro, qof wal bartiisu kasoo dhaqaaqa, budka soo qaada, maqarka soo qaada, badbaado. Waa in la badbaadiyaa qofka. Annaga saasaa naqaanaa, laakiin hadda dhaqan xunay noo keeneen. Afar faataha lagu fara lagu maraa may laba ii lacagay kuleeyihi. Kuwan Mudug Habargidiraa keentay faataxa laba hala lacagay ka waran. Hadda Raxweyn way baratay, way ka dareen. Hadda Raxweynta mooryaanay noqotay, siiba Miriflaha waay. Marka maanta yaa Islaam allow, Islaam allow, caawa hadda Muqdisho haddii "Islaam allow, Islaam allow, isoo gaara, waa la egala" haddaad tira, cid ku imaanaysa male. Laakiin haddii aad tirahdid reer hebel, waa lagu imaanaya. Bal diinta meeshaan ka joogno koonfurta marka waxay ahayd yaa Islaam ahoy, yaa Islaam ahaay, yaa Islaam ahow. Haddii qofka uu dhaho, qof walba nin iyo naag waa loo dhaqaaqi jiray, waa loo gurman jiray.
Marka naagtan iyadoo la kufsanaayo oo dhankaa waqooyi ka soo gashay way qaylisay: "War iga qabtaay, war iga qabtaay, war iga qabtaay, iga soo gaarayay." Mayland maxaa ku taqaanaa? Raxweyn naxariis. Hadda naxariista way ka guurtay, way ku soo carareen iyagoo warmo iyo ula wata. Waagii hore hubka warmo iyo hootooyin. Waxay damceen markay soo dul istaageen iyagoo raba inay uleeyaan ama warmeeyaan ninkii, maya, ha kula dilin, wuu saaran yahay laleeyahay, ay ka fujiyeen moogta, waran kuma dhufan, way isu qabteen. Naagtii hoosay jirtaa oo laga qabtay. Markaasaa waxay tiri markii lagu dhegay ninkii laga kicinaayo: "Dee iska daaya, dee iska daaya, askartaa ugu timaadee." Dee war dadkaan mana loo gurman karo, dadkaan aa ujeedid maba loo gurman karaba. Waxay tiri: "Dee iska daaya, askartaa u gurmadee." Dad dhanay soo kicisay, xaafado jooga meel, "War iga qabtaay, war iga qabtaay, war iga war." Tuulooyin dhanaa laga soo baxay. Markii loo yimaado ee laga qaban maagay, "Dee iska daayay," tiri, "askartaa ugu timaadee. Askarta hadday ugu timaado iyadaa wax sharciga ka goosanaysa." Marka waxaan ula jeedaa kuwaan maqaarsaarada ah, Jawaarina diiday, guddoomiye baarlamaan usoo socday. Marka sheekadiina waxaa weeye: dee iska daaya, ha askartaa noogu timaadee, waa fadhinayna annaga guddoomiyaha baarlamanka weligii. Saas weeye. Marka isla guddoomiyaha baarlamankaan ku noqonaya. Marka kuwo badan oo guddoomiye baarlamaan sidii hawtal hamag oo kale dabka ugu soo daatay baa jira aan u jeednaa. Laakiin nimankii Hawiye hal nin bay target garaysanayaan hadda. Ani ninkaas waa fahmi lahay sababta loo target garaysanayo. Nimay dhahaan Xasan Cabdinuur, nimay dhahaan, waxay leeyihiin kan hana laga qabto, kan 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 ay leeyihiin. Marka Hindigaa heesi jiray, waxay dhihi jireen Hindiga, ani ma fahmayo ereyga, ma og tahay, kan kantaan ku keenay, kan kanaa bataahe markuu yidhaahdo kan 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 dhananananan kan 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 uu la dhacaya, ma ogta suu u leeyahay kan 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 kanaa bataahe uu leeyahay kan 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 nananan nananan. Marka hadda laxanaa masaarayba nimankii Hawiye waxay leeyihiin hadda Xasan Cabdinuur kan kan hana laga qabto, kan Islaam allow. Haddiiba guddoomiye baarlamaan macnihii Raxaweyn ay u tartamayso, Aadan Madoobaha ay wataan, maxay u dhiilaayihiin kan hana laga qabto, kan ma ficna, maxay u dhiilaayihiin? Aadan Madoobe markuu aaraaleeda ahaa kanuu ahaa isagana sidaasay. Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeenka marka waa kan ay dhalo waayay lahaayeen. Now qaanadooduu ku jiraa. Okay, waay waa maanta o dhan waa la xayeysiinaa, mas-uul ka soo bixi kara jagada guddoomiyaha baarlamaanka waaye arag khatara khatara aa lagu leeyahay, shaqal dheer aa laga waayo arag wax garad daadahayn kara dalka, kala wadi kara waaye. Haddaba kala wadidaasaan usoo qaadanaynaa. Aadan Madoobe af Ingiriis ma yaqaano, af Talyaani ma yaqaano, adduunkana maanta wuu horu maray, waxaa lala macaamilayo waa gaalo. Af Carabiga xataa wuxuu yaqaanaa kii aakhire looga hadlayay, yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu yaqaanaa. Af Carabiga casriga maanta Aljasiira wararka lagu tabinayo ma yaqaano, adduunku ku wada hadla. Hadda ma fahmaysaa? Ya haddii hadda nin Carab ay isqabtaan Aadan Madoobe oo laga gardaran yahay, wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu naxnu muslimiin. Ha maa kuways ha gardaro xadgudub. Hadda ma fahmaysaa? Ani af Carabi maa lag saas looma dhaho, war xadgudub lama ogola, saas maahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa xataa af Soomaaliga mayguu yaqaanaa si fiican, afka maxaaga waxaa weeye dadkom waay waaya. Haddii kaasi aqoon-yahan wax wadi kara, hadda waxaan arkaya kuwa dhahay Aadan Professor Aadan Madoobe, Professor Sheekh Aadan Madoobe, ja already professor ay ka dhigeen. Cabdilshadeeye maa looga soo qaaday Professor Sheekh Aadan Madoobe professornimadan ani waa fahmi lahay. Nin jaamacad ka baxay xataa professor looguma yeeri karo, waa in uu dhigaa ninka uu ka noqdaa macallin normal. Hadda jah professor daraad waxaan arkaya Professor Shariif Xasanaa lasoo qoraayay, Professor Aadan Madoobe waaye. Haddii Aadan Madoobihii afka Carabiga ah xitaa aanu garanaynin, af Ingiriis aan garanaynin, professor yahay, maxay ku diideen ninka Maraykanka ka yimaaday oo Maraykanka macnihi wax ku soo bartay, Xasan Cabdinuur oo Aadan Madoobe? Marka loo fiiriya, Xasan Cabdinuur baa aqoon badan, miskax firashsan, dhalinyaro ah. Maxay ku diideen ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Cabdinuur? Maxay ku diideen? Ii sheegahe adiga. Fiiri, waa lagu kala gadayaa. Aadan Madoobe nin fiican, nin fiican waayo ay hadda kuu sheegayaan. Xasan Cabdinuurna nin fiican maahan. Haddii Xasan Cabdinuur uu soo baxo, falfaliirka iyo fuudka abees meesha ay ku cunaan hadduu la yimaado, uu u rarnaado, waxay dhahayaan nin fiican waayo Xasan Cabdinuur. Istakfirullah, hadalladii hore aan dhahanay, istakfirullah dhahayey waay. Aadan Madoobe 90 iyo dhowrkii markii arareeda uu hogaaminayay, ay dhalo waayay lahaayeen, haddana way ammaanayaan. Marka ma Aadan Madoobay u dan leeyihiin? Maya. Digil iyo Mirifle dhakada inay ka fuulaan bay doonayaan. Daaroodkana addoomay u yihiin, eeraboorka ayay ugu niikinayaan. Xuduuddooda Burtinlena ma aadi karaan, baraa way ku qarwaan. Maalin Ilaahay keena waxay la taagan yihiin Makana Samaale, Jareer Hawiika maslo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Irir Samaale dirtii la macnihii loo samaystay kaarkaasi way fahmeen. Hadda intoo laga soo baxay Raxaweyn Samaale, Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Buurhakaba Samaale, Waajid Samaale, Ceel Berde Samaale, Yeed Samaale, Rabdhuure Samaale, Tiyeeglow Samaale, Diinsoor Samaale, Ufurow Samaale, Qansax Dheere Samaale, Jilib Samaale, Jamaame Samaale, Bu'aale Samaale, Kismaayo Samaale, Baardheere Samaale, meelahaasay ku wareegataa. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Dangorayo Samaale, Garowe Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Goli Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Intay dhihi lahaayeen Bandar Qaasim Samaale, intay dhihi lahaayeen, waxaa u fudud inay dhahaan Mikaa'iil Samaale, Jibriil Samaale, Israafiil Samaale, Israa'iil Samaale, Malakumowt Samaalaha u fudud. Malagoodaana galay, Ilaahayna ka yeeli maayo Jibriil Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka waan soo koobaynaa ugu dambayntii. Marka walaalayaal, waxaanu ku soo gebagabaynaynaa xaniyaa la isu sheegan. Homework culus baa loo diray Rooble, ha la soo katiinadayaana la dhihi doonaa. Marka ugu dambaysa khalkhal badan baa ku furmi doona. Ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Denina nimankaan nabad iyo nolol inkaaray qabaan, way u daba wareegeen. Waxaan maqli jiray waa la idabaguray kuwa dhahaaya. Xalay baa la idabaguray naaga dhahayaan u jeeday. Maxaa kugu dhacay? Xalaa la idabaguray. Marka wixii dabagurka la sheegayay, Siciid Deni way dabagureen. Marka dabagur bayba ku sameeyeen, way dabagureen miskiinka. Marka insha Allahu tacaala, yaa Deni, yaa Deni, yaa Deni, hadda mursadihii ma soo daayaa buu leeyahay. Ma arkayse, codod ma lay siiyaa? Odaygu wereersan yahay, jabhad hogaamiye kooxeed buu noqon. Marka dambena Puntland intay qabatay, ma arkayse, xabsi dhigaysaa, haddii kale way dilayaan hadduu Boosaaso macnihii tago, meeshaas madfac uu qaato. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan ulkariim, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, suugaan baan idinkaga tegi doonaa. Laashin Cali Farey iyo Siciid Cabdullaahi Deni, ma fi mudaharaat yaa Deni, yaa Deni ayaanu isaga tegi doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni mudaaharaadkii Imaaraadkiina lacag way u diideen miskiinka. Wallahi ni waa ka xumaayo odayga sida loo galay. Lacagna way u diideen, waxay dhaheen waxaad haysid male, ma dhismaysidna way dhaheen. Marka haddana way u dabamareen.
أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل؟
دني دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ أنت كل شيء خرب، ليش أنت كل يوم أنت تسأل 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 كركر كثير؟ ليش أنت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. أنت يا دني.
أيوه.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوه.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل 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 كثير، ما في مخ، أنت ما في مخ.
أيوه.
دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ أنت كل شيء خرب، ليش أنت كل يوم أنت تسأل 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 كركر كثير؟ ليش أنت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. أنت يا دني.
أيوه.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوه.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل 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 كثير، ما في مخ، أنت ما في مخ.
لا.
Waayahay, waa dhegaysanay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse Carabta, laakiin way u dhegan nugul yihiin Soomaalida. Anitan aan la yaabanahay waa yaa ajnabiga. Aywa yaa Deni aley, aywa aywa yaa Deni, waxaa lahaa yaa Deni alaleey, aywa. Ha cimaamaday u qaataan. Hadda ka hor cimaamad intuu qaatay addoomay uu iska dhigay, macnihii si macnihii uu isaga dhigo Carabta, addoomay uu isaga dhigay. Waa tii uu u safray ee ma arkaysa Imaaraadka. Intaasi maxay tahay? Beesaa lagu soo siiyo. Marka dadkaasi ani marka midda aan la yaabana waxay tahay, haddana saasay ta tugsay dadku caynayaan ninkan hadda macnihii Siciid Cabdullaahi Deni. Aywa si u leey yaa Deni alaleeyahy, aywa anta kulu shay qarib alaleeyahy, aywa aywa kulu shay tamaam, kulu shay tamaam, ma fi mudaharaat, ma kulu shay tamaam, anta kabiir akul kathiir ijlis bayt, ma fi muqadama, waxba ma samaysid la. Marka dadkan sidaasay ku shaqaystaan. Marka saa awgeed Deni xaaladda way ku xuntahay miskiinka. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Goor horaay eed gabi ii gamoonkeed, goor horaay eed ii gamoonkeed, goor gabi ii gamoonkeed ii goor horaay eed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge.
Gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yar waahaya gaduud ashirmaadow caalinka siirey maaliga wacdaana gaalgooyi iyonaay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaayeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Maaliga wacdaana gaalgooyi iyonaay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaayeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.